Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Senatarka federaalka, xildhibaanka federaalka, taliya ku-xigeenka ciidamada lugta, taliyaha qaybta 21aad, xildhibaanada iyo wasiirada heer state ee nala jooga, odayaasha dhaqanka ee doorka shariifka ka qaatay, guddoomiyaha caasimadda, duqa caasimadda aan idhaahda, mudane Macalin Geeda Qorow, odayaasha dhaqanka ee doorka shariifka ka qaatay shaqadan, qabanqaabiyaasha, saraakiisha ciidamada ee shaqadan haysay, saraakiisha kale ee iyagana aanan xusin, dhammaan gabdhaha iyo dhallinyarada, dhammaantiin marka waad salamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Intaas kadib, dabcan waa waqti gabagabaha la joogaa, salaada maqribaa dhow. Wixii la sheegi lahayna inta badan waa la sheegay. Muhiimaddu waxay tahay diyaargarowgan iyo dadaalkan quruxda badan iyo ciidankan sida quruxda badan u abaabulan waa ciidankii saddexaad ee isla nuuciisa ee deegaanka laga diyaariyo. Ciidamo kasii maaragtay kala badan ama kala duwanna in la diyaari doono ayaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa, ama waa diyaar. Xooggii dalkana waa nala joogaan, dagaalkana dabcan waa dhow yahay, waana insha Allahu tacaala lagu guulaysan doonaa. Sida ay sheegtay xildhibaan Cibaado, xildhibaanadii iga horreysay, dagaalka nimankaanu mana adka mana cusla, laakiin ciddii taqaan ama ciddii kalsooni isku qabtose ku cuslayn insha Allahu tacaala. Kalsoonidaasna waa hubaa in xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka ay kaashanayaan dhammaantood ay qabaan. Inaan soo afjari doonnana waa hubaa insha Allahu tacaala. Adinkana waa idin dhiiri gelinaynaa. Sida Senatar Cabdixakiim ku dambaysaba, waxaa la rabaa insha Allahu tacaala inaad ilaalisaan nidaamka, xeerarkii uu taliyaha idiin sheegana aad iska ilaalisaan, iskuna ilaalisaan. Waxaad moodaa haddee maqribkiina waa la gaaray, wiilshaqadiina waa bilaabatay. Aniga waa iska soo koobaa marka insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ayaa umahadsantihin. Salamu calaykum raxmatullahi barakaatu.